Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee buugga Laba Isma Saarin. Qaybtan saddexaad waxay ku saabsan tahay baxsashadii qoraaga buugga Xuseen Khaliif iyo ku-biiritaankiisii SSDF. Xuseen Khaliif wuxuu leeyahay: waxaan gaari ka raacay Xamar 1dii Nofembar 1978kii. Waxaanu ahayn dhowr dhallinyaro ah oo isku ujeedda ah. Mid naga mida ayaa ahaa askari ka tirsan ciidanka xarunta xoogga dalka, waa Cabdi Cabdinuur Xagaafe. Waxaan filayaa in laga shakiyey safarkeena markii aan gaariga ka soo raacaynay Yoobsan, goobta laga raaci jiray gawaarida u safarta waqooyi iyo gobollada dhexe. Waxaan ku aadnay waddada Jowhar iyo Xamar isku xirta oo webiga Shabeelle ku fatahay, baabuur badanna waddada safan tahay meel Jowhar u dhow. Waxaan go'aansannay inaan Jowhar u lugayno. Markii aan gaarna magaalada ayaa waxaa baabuurtii soo dhaafay gaari yar oo ay saaran yihiin askar boliisii militaariya ah oo Xagaafo markaas gartay. Wuxuu yidhi: "Waa nala raadinayaaye, eeyaynaan gaarigu ku noqon." Gaarigiina waday waa lagu dhegay, waana nala waayey. Ninkii gaariga lahaa, Biin Ow Nuur, ayaa nala shaqaynayay oo wuxuu nagula ballamay meel magaalada afkeeda kala ah oo Buulo Burto xigta. Waanu kala dhunnay. Xagaafana wuu ka baqay inuu gaariga soo raaco. Markii aan Buulo Burdo nimid ayaa gaarigii lagu dhegay. Dabcan taargada gaariga ayaa meelo badan loo diray si loo qabto. Waxaa madaxda Buulo Burdo amar lagu siiyey inay gaariga taargadaas la qabtaan, baaraanne. Dhowr maalmood markii gaarigii la baarayey ayaana la weydiiyey waxa aan ka shaqayno. Anigu aqoonsi arday jaamacadda ah ayaan watay, waana ii martay. Waan isku daalay Buulo Burde, inankiina waa naga tegey. Aniguna maalin kadib ayaan gaari u raacay Gaalkacyo. Raggii Jowhar nooga haray, Xagaafe iyo Cabdisamed Cabdulaahi Xuseen, ayaa naga hormaray, warna geliyey aabbahay oo markaas buurtii la joogay, waayo alaab ay iyagu leeyihiin oo gaariga saarneed ay raadinayeen. Qorshahayga oo qarsoodi ahaa waa kala dhantaalmay oo iyagoon wax bi'iya lahayn ama sameeye lahayn ayay saaxiibbaday arrinteyda aabbahay gaarsiiyeen. Gaalkacyo markii aan soo gaaray waxaan la kulmay Cali Biixi Xanaf oo ahaa oday ee aabbe saaxiibba ahaayeen, aadna aan u ixtiraami jiray. Cali wuxuu yidhi: "Bashiir Cali Biixi waan celiyey, adigana waxaan kugula talinayaa inaad jaamacaddaadii ku noqoto. Bashiir wuxuu iiga horreeyey 2 sano jaamacadda dawada ee Xamar. Haddii aadan aniga iga yeelayn, orod aabbaha u tag oo la tasho, arrimahaasoo dhan ima gelin." Bashiir isaga oo dhakhtar ah ayuu gadaal kaga soo biiray SSDF, haddana wuxuu dhakhtar ka yahay Gaalkacyo. Waxaan gaaray Buurtinle, aabbahayna la kulannay. Waxaan ballannay fiidkii maray tahay isaga iyo rag kale si aanan u kala dhiman. Waan ka carraabay Buurtinle galabtaas, aniga iyo Maxamed Cali Ilweyn, Allah u naxariistee, oo macallin ka ahaa Buurtinle. Halkaas waxaa nooga bilowday safar dheer oo aad u adkaa. Uma malaynayn inaan ilaa maanta aan Soomaaliya ka maqnaan doono 44 sano kadib. Sidoo kale in Wardheer iyo Walwaal oo abbaaro 260 kilomitir u jirto Buurtinle waxaan aaminsanaa inaan orod ku gaari karo. Oo Soomaaliya waxay ku mahmaahdaa: nin dhallinyar inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Habeenkii waxaan guuro ku tagnay Balidacar oo hooyada ay deganeed. Wayna soortay, habeenkiina waan seexannay. Sidii Buurtinle ayaan waaberigii ka jarmaadnay Ballidacar. Hooyo war maqabto waxay moodday inaan xaafadaha u laabannay oo quraac ayay subaxaas noo samaysay, quraac aanan calaf u lahayn. Habeen iyo laba kadib waxaan gaarnay Qalalan oo docmo dusheeda ah, halkaas oo rag door ah isku urursaday. Qalalan ka hor meel ah oo tuulo roob ku da'ay, magaalo yarna ka aasaasantay, macaash ama ganacsi yar ayaanu nimid aniga iyo Xuseen. Dadku markay arkaan qof cusub waa inay gartaan meesha uu ka yimid iyo cidda uu yahay. Waxaa la ogaaday inaan fakashannahay, Xamarna ka nimid. Oday la yidhaahdo Cabdi Daad wuxuu yidhi iyadoo goob shaah la fadhiyo: "Waxaan idin weydiinayaa, wiilasha Xamar faantada cas ku cabi jiray maxaa dabada kaga jira oo ay la cararayaan?" 2 sano kadib aniga oo wata dhowr gaari oo ciidan saaran yahay ayaan soo gaarnay oday Cabdi Daad oo meel baadiye ah lugaynaya. "War halay qaada kuye." Waan gartay. Waxaan ku yidhi: "Oday Cabdiyow, soo fuul, waa wiilashii Xamar faantadeeda ka soo tegay." Muddo ka hor waxaa hawdka Qalalan soo gaaray 10 nin oo uu Wardheer ka soo diray gaashaanla dhexe Cabdulaahi Maxamed Axmed Girdheer, Allaha u naxariistee, oo jabhadda bilowga ah u qaabilsan aagga Doolow. Ujeedka 10kaas nin ee hubaysnaa wuxuu ahaa inay dad cusub ku soo biirshaan jabhadda curdanka ah. Raggaas oo aad u adkaa waxay kala ahaayeen Daahir Warsame, Cagarayda Maxamed Khalaf, Cumar Warsame Cadde, Burugburug, Jaamac Aadan Cigaal, Maxamuud Maxamed Xirsi Gaab, Axmed Shire, Cismaan Jaamac, Cabdi Warsame Atoor, Cabdinaasir Axmed Aadan Waxar iyo Maxamuud Cumar Aadan Dhiif. Waxay ahaayeen rag aan caadi ahayn, muujiyeyna hoggaamin lala yaabay wakhti aad u adag. Cagaraydab wuxuu ahaa ninaan qoslin, dadkana aan waxba ku darsan. Axmed Shire wuxuu ahaa nin qosol dheer ku dhufta markay arrin u adkaato. Jaamac Nayl iyo Burugburug waxay ku dhinteen halganka. Axmed Shirena Gaalkacyo, Maxamuud Cumar Aadan Dhiif iyo Waxarna way geeriyoodeen. Inta kale war badan kama helin. Cagareydab Bookh ayuu dukaanku leeyahay sida aan maqlay. Maxamuud Gaab waa oday dhaqameed jooga Gaalkacyo.
Gaashaanla dhexe Gardheere waxaa ciidamada laga ruqseeyey 1976kii, isagoo mar taliya ku-xigeen ka ahaa xerada taangiyada ee guutada labaad ee Xamar. Wuxuu mar guddoomiye degme ka noqday Xaradheere. Markii shaqada laga eriyey ayuu bilaabay dhaqdhaqaaq isku xirid saraakiisha ciidanka oo markaas ku mashquulsanayd dagaalkii Itoobiya. Waxaa dareemay dhaqdhaqaaqiisa sirdoonka Soomaaliya 1978kii. Markaas ayaa amar lagu bixiyey in la soo qabto. Wuxuu ka war helay in la raadinayo. Markaas ayuu galay duurka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku aadan tuulada Galxamur, halkaas oo ay intii muddo dheer ku hayeen reer degan migaas oo la odhan jiray Ilmo Faarax Geelle. Wakhtigaas weli Itoobiya rasmi uma iman kooxda horseed ku ahayd samaysanka ururka SSF oo ka soo boqoshay Kenya. Gardheere wuxuu waxbarashadiisa hoose kaga baxay Gaalkacyo, kadibna Xamar, halkaas oo uu kaga biiray xoogga dalka bilowgii 1964kii, isaga oo Ruushka ka soo bartay isgaarsiinta ciidanka. Wuxuu ka ciyaaray door libaax leh halgankii hubaysnaa ee SSDF. Nasiib darase wuxuu ku dhintay dagaalkii sokeeye ee 1991kii ee Shabeellaha Hoose ka dhacay. Intan madaxda SSDF lasoo kulmay waa yaraa qof uga mintidsanaa dagaalkii rajiimka ee Maxamed Siyaad Barre. Wejigiisana aad ka akhrisan karto hadba dareenka uu qabo, waana saraaxad badnaa. Boqolkii jabhadda bishay waxaa qalalan oo ku taalo duleedka Docmo isugu yimid 100 nin oo 30 ka mid ay tahay arday iyo reer magaal, 30na askar, 30na dadkii deegaanka. Muddo isbuuca ayaan ku sugnayn hawdkaas. Kadib waxaa soo baxay warar sheegayo in dowladda ay duulaan ku soo qaadi doonto meesha aan degannahay. Galabtii dambe ayaannu ka carrownay. Waxaannu haysanay 30 qoray. Dadka intooda kale waxay ahaayeen waranle ama sacbooley. Raggii guddiga ahaa waxay go'aan ku soo saareen in qofkii aan aqoonin qoriga uu wato lagu wareejiyo midkii yaqaana. Aniga galabtaas waxaa gacanta layga saaray AK-47 iyo 3 qasnadood oo xabado ah oo wadarta ay tahay 90 xabadood. Waxaa igu wareejiyey Yuusuf Maxamed Ciise Ilgiir oo aan isku degmo ka nimid. Waayadan dambe Yuusuf wuxuu ku nool yahay Holland isaga oo ku xanuunsanayo. Eebbahow sahlo xaaladdiisa. Carraabo dhammacda kulushahay ayaan galabtaas galnay. Eebbase waxba nalama kulansiin. Fiidkii ayaan goynay waddooyinkii khatarta ahaa, iyadoo aan dhowr jeer ka gambannay baabuur ciidan oo aan u malaynaynay inay yihiin kuwana raadinaya. Hal mar dagaal ayaan u diyaar garownay oo waxaan xasuustaa anigoo masaafo 100 mitir ah xamaarasho ku maray. Habeen ayay noqotay. Amarka la haystana wuxuu ahaa in hal saf lagu socdo, qofkii ka leexdaana xabad lagu dhufto. Taas wuxuu guddiga ula jeeday inay xakameeyaan qaabka socodka dadka, yacnii inaan lagu firaalin deegaanka oo ahaa mid aad loo yaalay, baqdinna laga qabo dhanka wartebinta. Waxaannu sii marnay Bookh, kumase aanan leexan magaalada. Isla habeenkiiba waxaan tagnay Balilibile oo aan biyo ka cabnay barkad kuna nasannay. Goor dambe oo habeen ah ayaa haddana laga guureeyey. Halkaas waxaan uga tagnay Cabdinaasir Cabdi Faarax, Allaha u naxariistee, oo macallin ahaa. Hurdadii kama kicin lamana tebin. Bil kadib ayuu ninkaasi soo cid galay, wuxuuna nasiib wanaag ku soo aaday dad aan heeb garanaynay. Markii halganka laga soo laabtay ayaa waxaa haleelay cudurka dhimirka, wuxuuna dhowaan ku dhintay degmada Buurtinle. Muddo kadib waxaan galnay dhul buuro iyo howd leh ee loo yaqaanay Bayxaaw, una dhow tuulada Dhaqeeboor. Meeshaas muddo asbuuc ah ayaan ku jirnay. Markii dambena waxay Soomaaliya noo soo dirtay ciidan uu wato Cabduqaadir Axmed Sheecali oo Gaalkacyo ka yimid, asal ahaanna ka soo jeedo deegaanka aan joogno. Waxaa isagana ii sheegay inuu la socday Cabduqaadir Dhamme Maxamed Muuse Korton. Wuxuu yidhi, waxaa cajiib nagu noqotay sida aad nooga siibateen annagoo dartiin aagga u nimid. Waxay nagu noqotay mucjiso. Waxaan filayaa in Kurtun uu ahaa taliyo urur, Cabduqaadirna uu ahaa taliyo guuto. Waxayna hoos imaanayeen gaas uu taliye ka ahaa Ismaan Fati oo muddo kadib gaari uu waday Cabduqaadir shil ugu dhintay aagga Gelinsoor. Waxay guddiga noo talinayay sheegeen inay heleen fariin ah inaan meesha isaga baxno, weliba si deg deg ah. Waxaa iyadana adkaatay saadkiina looga keeni jiray Dhaqay Aboor, raashinkii iyo biyihii. Safarkii rafaadka badnaa 21kii Nofembar waxaa go'aan lagu gaaray in laga guuro Bayxaaw lana jiiro dhul khatar ah oo laga filan karo inaan dagaal ku galno. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan labada rati mid qalanno, waayo waxaa naga dhammaatay cuntadii. Waxaa noo soo hartay hal haan oo biyo ah. Hilibkii markii la cunay ayaa min hal daasad ama hal koombo oo biyo ah qof weliba cabay. Aniga waxaa igu qabsaday koombadeedii biyaha ahayd nin macallin iigu ahaa dugsigii hoose dhexe ee Gaalkacyo, Bardadacad, oo isagu horay u cabay daasadiisii. Markaas haraad badan ima hayn, waana ka xishooday inaan macallinka isku qabsanno daasad biyo ah. Markii ay noloshu adkaato, xishoodku waa yaraadaa aalaaba. Khatartii Eebbe sahal ayuu nagu dhaafiyey galabtaas. Markii ay fiid hore noqotay ayaan ku soo aadnay dhul doog ah oo beelo yaalaan ama degan yihiin, yabaqda xooluhuna ay badan tahay. Waxay ahayd dayr barwaaqo ah. Qoraxdii galabta iyo hilibkii ratiga waxay noqdeen wadar khatar ah, sababtayna inaan asqowno. Anigu waxaan ka shalaayay inaanan galabtaas cabin koombadii biyaha ahayd. Waxaan goostay inaan safka ka leexdo, biyana ka doonto beelahan ay yabaqdoodu yeerayso. Safka hore ayaan uga jiri jiray dhanka socodka, anigoo weli qaba kabihii isboortiga ee aan kooxda ugu ciyaari jiray. Waxaan goostay inaan lugdambeediyo, waayo haddii aan toos safka uga baxo waxaan ka baqay in laygu qaado inaan jebiyey amarkii raggana watay oo si wadar ah loo wada ixtiraamayay. Aniga oo safka ugu dambeeya ku jira, markaasna u dhow inaan leexdo, ayaa waxaa iga daba yimid Siciid Aadan Madoobe oo aan Buurtinle iskala nimid. Wuxuu igu yidhi, war miyaad xanuunsatay? Markaasaan waxaan ku yidhi, maya, ee waxaan rabaa inaan biyo u doonto reerahan aan yabaqdooda maqlayno. Waxaa isagoo ordaya naga daba yimid oo aan ka gambannay Axmed Dheere, Allah u naxariistee. Aniga iyo Siciid go'aan ayaan wada qaadannay inaan biyo doonanno, wax kasta ha dhacaanee. Wakhti yar kadib waxaan ku soo aadnay geel meel ku xaraysan. Waxaan tagnay golihii oo dhowr nin huruddo. Waannu la hadalnay, waase diideen inay kacaan, iyagoo isleh martida saacaddan socoto waxba uma qaban kartaan. Waxaa caddayd inay maraan fogeen ay geela maaleen. Doobtay ama gaawe oo wax yaroo caanaa ku jireen ayaa ag yaallay. Inta aan soo qaaday ayaan fuuqsaday caanihii yaraa, waxbase iima tirin. Waxaan maqlay qaylada orga ka qaylinayo xero ari meel noo dhow, ilaan geela reer baa ku dheggan. Aniga oo qoriga keebka haysta, Siciidna idaba socdo, ayaannu soo dhaqaaqnay dhankii reerka. Waan ka baqaynaa ina la qabto. Ballantuna waxay ahayd inaan isku mar wax wada cabin oo midba mar qoriga haayo si aan naloo gaadin. Habeenkaas si sahlan ayaan wax ku dili gaarnay, rabbise naguma sababin. Aqal mii ayaan soo hor istaagnay. Waryaa jooga, waryaa jooga ayaannu nidhi. Isla markiiba waxaa nagu soo baxay nin laba weel caano iyo biyo ku kala wada. Midba mid ayuu qabsaday labadii weel. Waan ilownay go'aankii ahaa inaan taxadarno. Wax yar kadib waan isweydaarsanay labadii weel ee caanaha iyo biyaha ahaa. Anigu aad baan isaga badiyey caanihii iyo biyihii. Siciidse wuu iska ilaaliyey inuu iska badiyo, waayo wuu iga khibrad roonaa. Markii aan fadhiga ka istaagay ayaan matag ka wareegay, iyadoo sidii fallaartii caana barax ah afka ilaa dhulka isqabsadeen. Aad baan uga xumaaday in saadkii aan ku sii mari lahaa safarkii berri uu si sahlan igaga daatay. Ninkiina sooray wuxuu yidhi, warmeeyey raggii kale? Waxaan u qaadanay inuu maqlay inaan rag badan nahay oo meesha ku soo aadan. Waxaan ku nidhi, mahadsanid. Annaga oo sii soconno ayuu yidhi, war haddii aad mooddeen in reer Biciidyahan oo dhan uu jaajuus yahay, war qaar walaalihiin ah baa jiree raggii kale meeyey? Waxaanan ogeynin in laba kale oo kooxdeenna ah ay reerka nooga soo horreeyeen oo ninku biyaha iyo caanaha u doonay. Markay arkeen ragga qorayga wata oo annaga ah ee soo socdo ayay cagta wax ka dayeen. Sannad kadib annagoo Walwaal joogno ayaan sheekaysannay, aniga oo markaas sheegay inaan habeenkaas raggii ka leexnay. Ibraahim Caddiise ayaa yidhi, ilaa nimanka aan ka cararnay idinkay ahaayeen. Waa nimanka uu ninkana weydiiyey ee yidhi, aaway raggii kale? Waxaan ku qosolnay sidaan isugu qaldannay habeenkaas adkaa ee aan asqaysnayn. Waxaa noogu da'yaraa boqolkeena Cabdirashiid Aadan oo hadda loo yaqaano Ambasador Qoor. Qoor wuu xanuunsaday oo waxaan xasuustaa isaga oo galabtaas mantagaya. Waxaa la soo saaray ratigii noo rarnaa. Waxaa kale oo isagana low laga qabtay Cawil Dhiig Sukeeye oo isagana socon waaye. Annaga oo muddo fiican ka harnay kooxdii kuna wareersan sidii aan raggii uga daba tegi lahayn, waayo waddo lama haayo ee waa laiska qardajeexayaa. Markaas ayaan maqalnay cabaadkii ratiga oo nin saddexaad la saarayo. Waa macallinkii galabta koombadeedii biyaha ahayd igu qabsaday ee uu leeyahay halay saaro. Raggii soo gaarnay annagoo ka baqayno shanqarta biyaha iyo caanaha ee caloosheenna ka bulucbuluc leh in la maqlo. Inkastoo ay niyaddu noo dhisantay, aniga wax yar kadib haraadkii sidii ayuu ii hayay. Raggiina dhinac ayaan ka raacnay. Malaha saddex meelood mid ayaa noo haray inaan gaarno Walwaal. Gaarnay ceelkii Walwaaleed. Habeenkaas waxay noo ahayd guure. Subaxdii ayaan ku soo aadnay reer meel yaallo oo noqday taageerayaal dhinacayna ah. Wax yar oo quraac ah, biyo iyo caano ayay noo heleen. Horay ayaan uga sii boodnay. Markii ay qoraxda soo baxday ayaa dadkii qaar socon waayeen. Duhur iyo galab dheer socodkii waa sii adkaaday. Maxamed Cali Indhacaad, Allah u naxariistee, oo ahaa sarkaal sare oo Somali Airlines ka tirsanaa, ayaa yidhi, aniga ha layga tago, ma socon karee. Guddigii ayaa inta fadhiistay yidhi, ninkan intii isaga oo nool qaban lahaa waxaan go'aansannay inaan dilno. Waa in la qodaa qabrigiisa hadda. Dhowr qofood oo guddiga la ogaa farsamada ayaa la soo booday qoryo, kuwo kalena dhulkay faageen sidii wax xabaalqodaayo. Maxamed oo isku naxay wuxuu yidhi, war waan soconayaaye, fursad isiiya. Sidaas ayuuna ku ruqansaday, naftiisana u sheegay inaan la aasayn. Indhacaad waa dambe ayuu dhintay. Markii ay qoraxda dhacday ayaa la qaboobay, lana helay dhul roob ka da'ay, geeduhuna ay caleen leeyihiin. Aragga deegaanka waa isbeddelay oo waxaan galnay dhul geeda dhaadheer leh oo loo yaqaano Hariiri. Waxay ahayd meel daaqa geela ku fiican. Waxaa la bilaabay in geedka xodayga loo yaqaano guwaaxiisa dadku burbursadaan. Waa geed jilicsan oo marka aad rogto dhacaan ka helayso sidii guwaaxii. Xoogaa nafku celis ah ayay noo ahayd.
Isla fiidkaas waa la nastay, Walwaalna nagama foga, laakiinse annaga ayaa tamartii naga dhammaatay. Cabdifataax Cumar Geed ayaan wada harsanay maalintaas. Wuxuu damcay inuu kaco, waase daadaamay. Waxaa fiidkii la diray laba nin si ay nooga wargeeyaan inaan maatanahay oo naloo soo gurmado. Waa la seexday ilaa hiirtii waa beri la kacay. Gurmadkii Walwaal nooga yimid waana dhinac maray oo isma aanan arag. Subaxdii malaha 8dii ayaannu soo galnay Walwaal. Dadka waxaa ugu horreeyey saaxiibkay Xuseen Maxamed Cali Ilweyn. Waxaan xasuustaa ceelka Walwaaleed ee caanka ah Quracle Liibaan ayaa naloo dhigay fuustooyin biyo ah oo nuuca xooluhu ku cabaan ah. Inta aan ka gaari weynay isticmaalka koobabka ayaan sidii xoolihii afka la galnay biyihii. Kulligeen waxaa naga muuqday biyo cagaha naga galay socodka dheer awgiis. Daal kasta iyo rafaad kasta na soo martee, subaxdaas waxay noo ahayd farxad inaan nabad galnay. Qoraaga buuggan Xuseen Khaliif wuxuu leeyahay: runtii taariikhdeeda dhalashada ee ilaa maanta ii qoran waa 23-ka Nofembar oo maalintaas ku aadan. Waxaan sii joogi doonaa Doolo 2 sano oo isku xigta. Doolo waxaa laisku yidhaahdaa 7 ceel oo kala ah Walwaal, Wardheer, Uubataale, Waafdhuub, Gar loo gubay, Yucub iyo Afyarac. Inkastoo ceelasha kale aan qaar socod ku tegey, meesha aan muddada sanooyinka ah joogay waxay ahayd Wardheer iyo Walwaal. Maalin kadib waxaa Wardheer oo 12 kilomitir koonfur ka xigto Walwaal nooga yimid saraakiil ay ka mid ahaayeen Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Gardheere, Dhama Cabdulaahi Farey, Xidigle Maxamuud Daahir iyo laba xidigle Axmed Daahir. Kulligood Allow naxariisto. Khudbad uu Cabdulaahi Yuusuf noo jeediyey 25-kii Nofembar wuxuu noo sheegay in xukunka daalaadhacaya oo Xamar ka taliyaa uu maalin dhow dhici doono. Waxaase meesha ka muuqan qalabkii iyo aaladdii ridi lahayd. Waxaana galay saluug, kamase aanan shalayn inaan ka soo goosannay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Markii aan maalmo nasannay ayaana lagu qaaday laba gaari oo nisaarka qalcadaha loo yaqaano. Jabhadduba labadaas gaari iyo Landroval aan dad sare lahayn oo siiban loo yaqaano ayayba gaadiidka leedahay. Iyadana asbuucyo ka hor ayaa laga soo qabsaday xoogga dalka Soomaaliya aagga Ceeldheere. Warka aan haysanay wuxuu ahaa in hub culus iyo gaadiid dagaal ay jabhaddu haysato. Nasiib wanaagse intaasba gadaal dambe waan ka helnay. Cutubyadii Kenya iyo Erer Goota. Boqolkii jabhadda soo gashay 23-kii Nofembar waxaa ka horreeyey rag 200 ilaa 300 ahaa oo laga soo qaaday Kenya dhammaadkii Julaay 1978-kii, iyagoo laba diyaaradood ku kala yimid. Waxaa tababar uga furmay xerada Erer Goota oo ku taal galbeedka Diridhaba. Erer Goota waa meel caan ku ah ilo biyo kulul oo ahaan jirtay rugta nasashada ee Boqor Xayle Salaase. Rugtaas waxaa u dhow tuulada Erer, waxayna ku taalay waddada tariinka oo ka dugaysa Diridhaba aadana Jabuuti. Dadka deganaa waxay ahaayeen Soomaali cooldabata ah iyo geeley. Halkaas waxay noqotay xarun weyn oo ay jabhaddu leedahay oo askartana lagu tababaro. Sidoo kale meesha waxaa ku yaallay xabsi ay jabhaddu maamusho oo dadka laga soo xiro Diridhabe lagu xiro. Sidoo kalena waxay ahayd xarunta SSDF. Xaruntaas waxaa markii hore madax ka ahaa saraakiil ciidan, waxayse markii dambe ku dambaysay inay maamulaan saraakiil xigeen lahaa khibrad adag. Waxaa ugu firfircoonaa Maxamuud Wejilaqaf, Allah u naxariistee, oo in badan ahaa taliyaha xirada. Maxamuud Wejilaqaf wuxuu ahaa nin aad uga adag orodka dishibliinka oo aad uga caan baxay inuu cid walba ka hormaro. Wuxuu ahaa nin kiil walba gala. Wuxuu ku dhintay aagga Kismaayo 1991-kii. Ciidanka Kenya ka yimid waxaa ku jiray koox darawalla ah, waxaa ku jiray dhallinyaro reer magaal ah, waxaa ku jiray dad sujuu ah oo aan af Soomaaliba aqoon. Waxaa ka mid ahaa Xasan iyo Mawaale oo markii dambe af Soomaaliga iyo dhaqanka burbur ku noqday. Markii uu Mawaale waa dambe arkay inay jabhadda nolosheeda adag tahay, wuxuu af Sawaaxili ku yidhi: "Maamayaango kumamayaango nasiima tolka raac, hooyadeeyey hooyadaa wax ku sameey." Waxay i tidhi tolka raac, yacnii hooyo waad i ajashay, ayuu ku calaacalay. Markii dambese wuxuu noqday nin la qabsaday nolosha jabhadda. Intii hore hubka fudud ayuu tababarku u badnaa. Gadaalse waxaa si fiican loogu baran jiray saddex qori: boobaha baroon 50 oo af Amxaariga lagu odhan jiray Hamsa baroon, iyo madfaca jiibta la saari jiray ee 106 m ee taangiyada lagula diriro, iyo hoobiyaha oo laba nuuc ahaa, 82 mm iyo 60 mm. Raggaasina si wanaagsan oo kalsooni leh ayay usoo barteen hubkaas. Waxaan xasuustaa kooxdii hoobiyaha ee Cabdisalaan Salfe iyo Cusmaan Cabdulaahi Diyaana oo mar dambe Gaalkacyo madax ka ahaayeen. Door fiican ayay ka ciyaari jireen howlgallada. Ragga Kenya waxaa ka mid ahaa Ceynte Cumar Sharwac oo reer Buur Koroolo ahaa. Ceynte dagaalkii koowaad oo uu galay ayaa wuxuu xabad ku riday wax alle iyo wixii hortiisa mara, malaha isagoo aan madaxa kor u qaadayn. Waxaa la aaminay inuu qaar dhaawacay saaxiibadiis. Markaas ayaa taliyihii ururka Walwaal wuxuu amar ku bixiyey inaan Ceynte loo dirin dagaal. Ceynte wuxuu oggolaaday inuu cuntada kariyo. Markii dambe wuxuu noqday madaxa raashinka ciidanka Walwaal, wuxuuna yeeshay awoodaan caadi ahayn. Haddii adiga oo gaajaysan aad wakhti xun timaado, waa inaad feel u gashaa Ceynte Cumar Sharwac. Haddii aad ka mid ahayd kooxdii Kenya, xaalkaaga raashin wuxuu noqonayay mid hagaaga. Kooxdii Ganaanow waa kooxdii jabhadda ugu soo biirtay Kenya.
Waxayna isugu jireen dhallinyaro reer magaal ah, badankoodana ku koray Afrikada Bari, afka Sawaaxiligana aad uga hadla. Waxay ahaayeen dad aad isugu xidhan, badi qayla, koox koox isula socda. Qaar ka mid a af Soomaaliga ma aqoon, meeshase dhibaato kuma qabin oo waa ku badnaayeen dadka af Sawaaxiliga ku hadla. Erorgota markii tababarka loo geeyey abbaaro bishii Julaay 1978kii ayay is afgaran waayeen islaan cuntada karin jirtay. Qadadii oo aan diyaar ahayn ayay soo safteen. Islaantiina waxay u sheegtay Ganaanow, oo macnaheedu ay tahay waa weli. Ereygii wuxuu noqday mid ay dhallinyaradii siday rabaan u isticmaalaan. Ganaanow ayaad mar kasta maqlaysaa. Kooxdaas oo noocyo badneed bilowgii hore waa la liidi jiray, muddo kadibse rag badan ayaa ka soo baxay. Kooxdii Ganaanow waxaa ka soo baxay rag markii dambe madax ka noqday jabhadda iyo xitaa mar dambe Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa Cismaan Cabdulaahi Diyaana oo dhowr sano ka hor geeriyooday isagoo ah madax Puntland. Waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdisalaan Ciise Salwe, madaxii saadka qaybta sagaalaad, haddana ka mid ah madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland. Raggaas kore marka laga yimaado, waxaa isagana kooxdii Kenya ka mid ahaa ninka loo yaqaano Xaaji Baasuke. Wuxuu ahaa ninaan caadi ahayn, reer magaal qaab daran ah. Intii tababarka Erar lagu jiray ayaa raggii Ganaanoo ogaadeen inuu xaajigu yahay nin ku kaca arrimo dhaqanka ku xun. Markaas ayay u bixiyeen magaca Xaaji Baasuke oo layska garan karo waxa loola jeedo. Inamadii af Sawaaxiliga ku hadli jiray oo ahaa rag bulsho xaddhaaf ahaa ayaa la maqli jiray iyaga oo leh: "Ganaanow caawa ha lays ilaaliyo, Xaaji Baasuuke wax buu damacsan yahee." Xaajiga si loo maareeya dhibkiisa ayaa madaxdii jabhadda waxay goosatay in kalkaaliya caafimaad laga dhigo, ciidankana laga dhex saaro. Waxaa loo beddelay Walwaal. Ciidanka halkaas fadhiyey oo howlgal ku maqan ayaa xeradii ku soo hareen ciyaal derbi. Habeenkii ayuu mid ka mid a daa'irtii siiyey daawo hurdo, kadibna waxaa dacweeyey wiil ka mid ah daa'ir xarunta joogtay. Wiilkii ayaa subaxdii soo kacay isaga oo balaysan, waana soo dacwooday. Xaajigii waxaa lagu soo xiray Wardheer. Wuxuu se goostay inuu Soomaaliya u fakado intii uu ceebtaas wajihi lahaa. Xaajiga fursad uu ku cararo ayuu helay oo wuxuu afka saaray waddada Galaadi aadda dhanka Soomaaliya. Isla markiiba waa la ogaaday, waa laga daba yaacay, waxaana sharciga aan qornayn uu ahaa in ninkii fakadaa ee la qabtaa la dilo. Caladii falfalxumada ee loo haayay fakashada ayaa kasii darnayd. Waxaa dadkii ciirsanaya noogu soo hormaray Cabdirasaaq Cali Nuur Dheere, Allah u naxariistee, oo go'aansaday inuusan dilin. Ninkii dib ayaa xabsiga loogu soo celiyey, waana badbaaday. Mar dambe waxaan xaajiga ku arki jiray isaga oo ku dhex milmay reer Dira Dhabe, magaalo weyn oo laga heli karo dad nooc walba leh, halkaas oo uu mar dambe ku geeriyooday. Toogashadii Siciid Jaamac Geyre. Siciid Jaamac Geyre wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa raggii boqolka ahaa oo wax ka aasaasay jabhadda. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka soo tagtay iyaga oo da'doodu ay 20 sano ka yar tahay waxbarashada. Galab galbaha ka mid ah ayaa Siciid aaday bannaanka Walwaal. Markaas ayuu arkay hal meel daaqaysa. Wuxuu u qaatay geelii bilalqada loo qalan jiray. Hashii ayuu soo kaxaystay. Markii uu tuulada Walwaal ku soo dhow yahay ayaa waxaa ka hor yimid ninkii hashi iska lahaa, kana tirsanaa dadka deegaanka, jabhaddana taageersan. Ninkii xabad ayuu kor ugu riday Siciid, hashiina meeshii ayuu ku kaxaystay. Siciid tuuladii ayuu yimid, wuxuuna uga sheekeeyey rag kale waxa ku dhacay. Galabtii ayuu meel maqaayad ah soo galay oo dad badan oo jabhadda ah ay ku shaahayaan. Axmed oo ay Siciid isxigeen ayaa yidhi: "Ninkaani waa meyd socda oo maanta ayaa hebel dilay." Siciid hadalkii ayaa urkutaalo ku reebay, wuxuuna go'aansaday inuu subaxdii dilo ninkii xabadda ku riday. Subaxdii ayuu ninkii oo maqaayad ka shaahaya xabado badan ku furay. Meeshaasna waxaa ku dhintay ninkii hasha lahaa. Siciid xabsiga ayaa lasoo dhigay, waxaana ayaamo badan kadib lasoo taagay maxkamadda Wardheer. Maxkamadda waxaa qaadi ka ahaa Maxamed Xaaji Aadan oo siyaasi u digarogtay sagaashamaadkii. Maxkamadda markii la saarayay Siciid, anigu waan fadhiyey, waxaana lagu qaaday xeerka ciqaabta oo ka koobnaa 42 qodob oo u badan dil iyo xabsi daa'in. Markii la dhegaystay dacwadii Siciid lagu soo oogay ayaa isla maalintiiba waxaa go'aan ka gaaray qaadigii, isaga oo ku xukumay dil toogasho ah. Wuxuuse ku daray qaadiga: "Waxaad qaadan kartaa raacfaan." Siciid qalin iyo waraaq ayaa loo dhiibay. Meeshii ayuuna si geesinimo leh ugu qortay raacfaan, isagoo aysan ka muuqan wax welwel ama cabsiya. Maalin mise 2 maalin kadib ayaa maxkamaddii lagu soo noqday. Qaadigii wuxuu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda uu diiday raacfaankii. Waa sida uu qoraya sharcigaas isaga ah in guddoomiyuhu uu diidi karo ama oggolaan karo raacfaanka. Siciid wuxuu yidhi: "Haddii aan sharcigan walaalow cid dambe lagu fulin doonin, yaana laygu dilin aniga." Siciid maalinkii dambe ayaa meel fagaara ah lagu toogtay. Waxaa meesha joogay guddoomiye Cabdulaahi Yuusuf iyo Gerdheere oo abaanduulaha ciidanka ahaa. Intaan xabadda lagu furin ayaa Gerdheere yidhi: "Cabdulaahi ma tooganaa?" "Haa," ayuu yidhi guddoomiyihii. "Xabadihii hore kuma dhiman, waayo dhakhtar ayaa u yimid oo yidhi ma dhiman weli isaga oo tiirkii ku xiran." Markaas ayaa mar kale ciidankii amar lagu siiyey inay xabado kale ku furaan. Markaas ayaa Siciid nafta waayey, sida dhakhtarkii sheegay, horena laga aasay. Dilkii Siciid wuxuu nagu ahaa mid xanuun badan.
gaar ahaan intaynii taqiinay, laakiin wuxuu noqday mid intii muddo ah lagu kala badbaado. Waxaa dhacday arrinkii Siciid ka afeeftay oo cid dambe laguma dilin sharcigaas isaga ah. Wax dib u habeen ahna laguma samayn. Dad door ah oo dadka la dilay jabhadda dhexdeeda waa la xiri jiray uun. Waxaa ka mid ahaa nin aan gudaha Soomaaliya ugu dirnay si uu howl uga soo qabto, una raaca rag kale oo hawshaas loo diray. Lagama shakin markii uu codsaday inuu hawshaas oo ahayd mid adag inuu ka qayb galo. Runta u qarsoon waxay ahayd inuu cid kale aanu u soo dilo. Ninkaas oo la odhan jiray Iskuusi wuxuu raacay kooxdii raadiyaha howdka Buurtinle kula jirtay. Wuxuu doontay jufo ay kala dhexaysay aano dhowr awow soo socotay. Labada jifo oo ay aanadu ka dhexaysay waxaa la kala yidhaahdaa reer Cali Jidib oo uu Iskuusi ka dhashay iyo reer Kaneec oo uu ka dhashay marxuumka uu dili doono. Goor maalin ah ayuu Iskuusi uga hor yimid meel howd ah Fooley Kamasgeelle oo uu shan xabadood ku dhuftay. Iskuusi waa uu soo cararay, wuxuuna yimid xarunta SSDF. Waase soo baxday inuu dad soo dilay. Markaas ayaa xabsiga la dhigay. Muddo markii uu xirnaa ayaa waxaa waraysi ama riboort u keenay taliyihii ciidanka, Gaashaanle Cabdi Gaawiido. Nasiib wanaag, anigu markaas waa la fadhiyaa oo waraysiga lala yeelanayo. Iskuusi wuxuu ku dooday ninkaani isagaa idili lahaa. Markaas ayaan xabadda kala hormaray. Gaawiido waa uu ku wareeray arrintaas, waayo nin yaqaana ma ahayn arrimahaas. Markii uu naga baxay Iskuusi ayuu i weydiiyey Gaawiido, wuxuu yidhi: "Arrimahan sidee u aragtaa?" Waxaan ku yidhi: "Waa beentiis. Ninka markii hore ayaan meesha qalad ugu dirnay." Iskuusi xabsi ayuu ku raagay. Sidaas oo kale dad kale oo dad dilay iyaguna sidaa ayay xabsi ugu jireen, iyagoo aan lagu fulin sharcigii Siciid lagu fuliyey. Aniga oo ka shaqeeya Xarshin, qaybta baadkana jooga, sannadkii 1982-kii ayaa waxaa kala dhacay laba dil oo ka kala dhacay Diridhaba iyo Jigjiga. Ninka hore ee la dilay waxaa la odhan jiray Shiine ama Abees, wuxuuna ahaa reer Garoowe oo waxaa toorri ku dilay Tima Weyne iyaga oo caweynaya. Isla ayaantaas waxaa Jigjiga lagu dilay Ina Qowle oo darawal ahaa kana tirsanaa ciidan aan Xarshin u raray. Waxaan uga tegey gaari xamuul ah oo naga xumaaday. Waxay faraka ciyaareen Cabdiqani Dhalweyn oo isagana ciidan ka haray. Cabdiqani wuxuu watay qori nuuca shimbiraleyska ah. Isagoo aan ku ogeyn inay xabadi ku jirto ayaa ninkii kale yidhi: "Wallaahi inaan xabad kugu dhufan," qorigiina kusoo jeedshay. Tii ayaa dhacday oo xabad baa si nacasnimo leh uga soo fakatay Cabdiqani, waana dhintay darawalkii Ina Qowle. Aalaaba dadka ku cusub ciidanka ayay xabaduhu ka fakadaan. Haddaba waxaa dhacday in labada wax dilay aan isku qoys ahayn, labada la dilayna ay noqdeen isku qoys. Waxaa kacday xasarad beeleed. Arrimahaas oo mar kasta oo wax dil iyo wax lamida ay dhacaan ku soo booday jabhadda, inta kalena shiikha. Anigoo aanba la socan meesha uu xaal maraayo ayaa waxaa ii yimid mid ka mid a askartaan madaxdu u ahaa muddo badan oo xitaa aan wada joognay qaybta sagaalaad ee Wardheer. Wuxuu yidhi: "Taliya, waxaan kaa codsanayaa inaadan habeenkii ciidanka difaaciisa ku wareegin. Waxaa jira inamo dhallinyaro ah oo leh labada nin rag baan u dilaynaa ee iswaardiyey," ayuu iigu daray. Dabcan askarigaasi waa dhinaca nimanka la dilay. Waxaan ku idhi: "Waad mahadsan tahay, laakiin ciidanka aan dhufayska ku wada jirno ma dhici karto inaan iska waardiyeeyo. Ma hubo inaan joojiyey in kale wareeggii dhufayska ee habeenkii, laakiin waan diiday inaan iswaardiyeeyo." Taasi walaac siyaado ah ayay igu abuurtay. Markii shaqadii ugu muhiimsaneed ee aan meesha ka hayay aan arkay inay shaki igu abuurtay, waxay kusii biirtay ama siyaadisay walaacii kale ee aan ka qabay mustaqbalka jabhadda. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo sii share gareey.